Waxaan kusoo dhaweynaa agaasimihii guud wasaaradda horumarinta maaliyadda oo xadhigga nooga jaraya degmada xafiiskan degmada ka furnay Faarax Suusleh.
Mudane agaasimo guud, waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad xadhigga nooga jarto xafiiskan cusub ee aynu ka asaasnay degmada Faarax Cumar.
Gobolkan Togdheer cashuurahiisa berigu waxay sameeyeen korukac weyn.
Waxaan kusoo dhaweynaa agaasimihii guud wasaaradda horumarinta maaliyadda oo xadhigga nooga jaraya xafiiskan degmada ka fur Faarax Suusleh magaalada Burco. Markaa mudane agaasime, waxaan kugu soo dhaweynaynaa xafiiskan oo iminka bil ka hor meelaha marigii cusbaayaad noo keentana hor taagan yahay.
Waxaynu maanta halkan u joognaa furitaanka xafiiska cashuuraha beriga ee degmada Faarax Suusle. Ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waxay ku howlanayd salballaarinta dakhliga iyo furitaanka degmooyinka cusub. Halka maanta halka waxaynu ka samaynay xarika jarkii xafiiskeenna cashuuraha beriga ee degmada Faarax Suusle ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Runtii waxaynu rajaynaynaa inuu barnaamijkan aynu ku furayno xafiisyada cusub aynu ku salballaarinayna inuu noqdo barnaamij kor u qaada dakhligeena cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, oo runtii muddadii ugu dambeysay kor u socday. Oo markaynu eegno sanadkii 2025-kii, gobolkan Togdheer cashuurahiisa berigu waxay sameeyeen kor u kac weyn, oo sanadihii hore markii la eego waxay ku jiri jireen deficit saddexdii sane u dambeeyey, laakiin sanadkii 2025-kii waxay sameeyeen korukac weyn oo waxay soo saareen dakhli ka badan kii loogu talagalo surplus. Sanadkana waxaan rajeynaa inay sidii kasii badiyaan. Dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan uga mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee sanadkii 2025-kii noola shaqeeyeen iyo korukacii dakhliga uu gobolkani sameeyey, inuu sanadkana kasii sarreyn doono oo uu korukac kii ka badan samayn doono, maadaama aynu xafiisyo cusub furay. Xafiisyadan waxaa kaloo geynay gaadiidkii aynu ugu talagalnay, oo xafiis walba waxaynu siinay gaadiidkiisii. Markaa runtii waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanadkani sanadkii hore ka wanaagsan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shaqaalaha iyo cashuur bixiyayaasha gobolka Togdheer, oo runtii shaqaalaho dadaal weyn iyo maamulkooda isgarabsanayo dadaal weyn sameeyey iyo shaqaalihii. Waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa cashuur bixiyayaasha gobolka Togdheer oo runtii sanadkii hore si fiican noola shaqeeyey. Sanadkan waxaan rajaynaa inay sidii iyo si ka fiican noola shaqeeyaan. Markaa runtii waan u mahadnaqaynaa. Xafiiska cusubna dakhligeenna wax badan buu ku kordhin doonaa.
Waxaan kusoo dhaweynaa degmada xafiiskii cashuuraha beriga degmada Faarax Cumar aan ka furnay. Degmadu waa degmo ballaadhan inooga soo dhex baxday diiwaangelintii aynu gobolka Togdheer ka sameynay. Xafiiskana waa kii labaad aynu furayna saaka.
Mudane agaasimo guud, waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad xadhigga nooga jarto xafiiskaas oo muhiimadda u leh wasaaradda horumarinta maaliyadda muddadii uu shaqaynayey koobnayd ee uu shaqaynayey wax soo saarkiisa iyo dakhligiisa, iyadoo weliba degmooyinkayaga, mudane agaasimo guud, ay u baahan yihiin inaynu mustaqbalka ku xisaabtano laamo kale oo aynu maamulka kusii gaadhsiinayno bulshada inaynu kusoo kordhino, insha Allah billahi kariim. Mudane agaasime, waxaan kusoo dhaweynaynaa inaad xadhigga nooga jarto xafiiskan Faarax Omar ee maanta ay tahay 30-kii bishii afraad. Kusoo dhawow, agaasime guud.
Degmada Faarax Oomaar oo aanu halkan u joogno furitaankii, maadaama cashuuraha berigu muhiim inoo yihiin, innagoo taa ka duulayna waxaynu qaadanaa inaynu sal ballaarino dakhliga. Si aynu u sal ballaarino waxaynu qaadanaa inaynu xafiisyadeena degmooyinka ballaarino. Awal shan ahaa, haddaaynu laba ku soo daray, insha Allah qaar kale waa kusoo dari doonaa. Sanadkii 2025-ka waxaynu samaynay diiwaangelin ballaaran. Dhammaan waxaynu diiwaangelinay cashuur bixiyayaasha iyo guryaha gobolka Togdheer. Diiwaangelintaa markaa waxay inooga soo baxday inay loo baahan yahay in xafiisyo cusub la furo, maadaama tirada cashuur bixiyayaasha lasoo diiwaangeliyay aada u fara badan yihiin. Taasaa keentay markaa inaynu xafiiskan furo. Xafiisyada aynu furray waxaa kaleynu geynay gaadiidkii lagaga howlgelayey. Kaa runtii waan u mahadnaqaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee dadaalka muujiyey iyo shacbi weynahaba. Xafiiskana waxaan rajaynaa inuu dakhligeenna kor u qaadi doono. Ka waa idiin mahadnaqayaa. Insha Allah shaqadana halkaasaan ka wadanayay dadaalka. Waa mahadsantii dhammaan.
Mudane agaasimo guud, waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad xadhigga nooga jarto xafiiska wakiilka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha ee gobolka Togdheer, xafiiskaas oo muhiimad weyn u ah wasaaradda iyo qaranka iyo gobolkaba. Mudane agaasimo guud, ku soo dhowow maantay taariikhdu tahay 30-kii bishii afraad inaad xadhigga nooga jarto xafiiska kan. Aalwasalam, kusoo dhowow.
Waxaa kaloo halkan u joognaa inaynu furno xafiiskii wakiilka gobolka, oo runtii ah xafiis muhiima oo howlaha gobolka iyo iskudubaridkooda iyo la socodkoodaba uga wakiila. Kaa waxaan rajaynaynaa inuu xafiiskana uu ka mid noqdo howlaha dardargelinta dakhliga aynu ka wadno gobolka Togdheer. Runtii aad baan u hambalyeynayaa wakiilka iyo hawsha muhiimka waa walba inoo hayay, haddana xafiiskiisii gaarka ahaa aynu u samaynay. Waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiinta iyo gobolka iyo shaqaalaha iyo dhammaan sidaa ay kula shaqayn doonaan. Runtii waan soo dhaweynaynaa, waana xafiis muhiima. Waxaan leenahay Ilaahay haynoo barakeeyo xafiiskan iyo shaqadu inoo wadaba, waanaan hambalyeynaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.